Mar kale bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Way karkaraysaa xaaladda Villa Soomaaliya. Lafta Gareen xisaabta uu la soo baxay ee cusub oo sirdoonka siday ugu soo dhacday aan idiin akhrinayno, kulanka albaabada macnii loo xidhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dab waxaad mooddaa in la ismaan dhaafsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isagoo jilbaha Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysta, haddana inuu ku soo biiriyo xisbigiisii oo mucaaradka bannaanka uu ka maro, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe masiirka Digil iyo Mirifle ay iska hilmaamaan, iyaga ay shaqaalo toosa, isaga shaqaalo toosa ay u noqdaan. Lafta Gareen isagana xisaab kaluuba la yimaaday. Marka aad u fiirsatidna Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxaad mooddaa in ay istaageerayaan, kubaddana ay macnihii dhex ku jirow Soomaalidu waxay u taqaano in Xasan Sheekh Maxamuud ay dheelinayaan. Warbixintan haddaba dhegayso oo sirdoonka Southern Media Corporation siday tahay aan kugu akrinaya haddaya. Lafta Gareen ayaa fariin la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaas oo u qoran sida tan. Fariinta maxay tahay? Madaxweyne, waxaa waajib igu ah inaan talo isugu yeero dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan macnihii ugala tashado doorashada macquulka ah ee aynu qaban karno haddii ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaana weydiisan doonaa mandate ay kor joogto ka yihiin beesha caalamka ah. Haddii ay isku raacaanna inay dhacdo doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ee dadban, waxaan isku wadi doonaa dhammaan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya anigoo eegin koox ama mucaarad midba. Waxaan ka codsanayaa inaan u soo laabato, ma arkaysa, gogoshii wadahadalka aan ku kulan macnihii aan macnihii la kulanno Deni iyo Axmed Madoobe. Gogoshaasina anigaa dhigaaya ama dadkaygii ayaan ku laabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud farriintaasuu la wadaagay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxna kuma darin, waxna kama jarin. Madaxweyne, doorasho loo dhan yahay haddii la gelaayana waa in, ma arkayse, dadka lala tashadaa. Haddaysan ahaynna doorasho wakhtigeeda aan dhaafin, beesha caalamkan wacan, doorasho dadban baan qabsanayaa. Markaas kadibna ummadda Soomaaliyeed sida Axmed Madoobe iyo Denina waa macnihi keenaysaa wadar ogol baad ku soo laabanaysaa. Ee ma arkaysa qaabka aa wax ku wadid ma shaqaynayso. Sidaasuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Waaye, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaad beddeshaa baa layidhi. Lafta Gareen baa dhahay, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaad beddeshaa oo aad qaadataa xukuumad loo dhan yahay si ay u qancaan Deni iyo Axmed Madoobe. Lafta sidaasuu miiska soo saaray. Waaye, farqaha la isku dheganya ma aragtaa? Waaye, waxaa la is haystaa buu yidhi farqaha, adduunyadiina innaga ayay ina eegaysaa. Mana habboona in la iska dhigo hoggaamiye kooxeed dowladnimada ku ah isbaaro in la iska dhigo ma wanaagsana. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda. Haddana bal Aadanna baaskuu soo dhigaya, fiiri. Lafta markuu intaas yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi xukuumadda kala dir, saaxiib. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda, waa haddii uu doonayo inay isla sii joogaan oo ay qanciyaan sanduuqa gaarka ah ee laga helo mushaarka. Waa kan adduunka yah wada jooggaasaa lagu helaa. Wuxuuna u raaciyey in la isla xisaabtamayo ee la iska rabo dhaqaalihii laga baxshay dhulkii danta guud ee la iibiyey. Dhaqaalahaasna xisaabaan rabnaa buu yidhi madaxweyne. Intaasi waa fahamtay. Waay, Aadan Madoobe isagana dhankaasuu ku dhuftay. Dhanka kale waxay u sheegeen, waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, Xasan waxay u sheegeen maadaama ay kala boodeen Rooble iyo Jaamacna raaciyo daadka si laysku aamino.
Haddii kale in ay kala gelayaan difaac, iyagana in ay ma arkayse daadka u raaciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen oo uu ku waabsado in uu ka hor wareegayo hoggaanka Mayland haddii uu ku adkaysto wejiga uu hadda la soo baxay Lafta Gareen. Waa haddii dhuunta uu ku dhego Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii inuu ku baxaayo tanaasulkiisa, halkaasna uu u macnihii uu banaanjoog ka noqonayo siyaasadda Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Indhaguduudsigaasaa dhacay. Lafta Gareen waxaa la isku dayay in la waabiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay, saaxiib, banaanjooga siyaasadda ka noqonaysa haddii qorshayga aad kor timaadid, isku dayay. Balse Aadan Madoobe ayaa si cad ugu sheegay inuu u raraayo baarlamaanka Baydhabo, halkaasna lagu qaban doono gogol siyaasadeed, wixii ka soo baxana dowlad loo dhan yahay macnihii ka dhismayso haddii uu iswaalo Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu in Lafta Gareen u indha guduudiyo, Aadan Madooba wuxuu yidhi baarlamanka Baydhabaan u raraaya saaxiib, meeshaasi dowlad loo dhan yahay ayaanu ka dhisaynaa. Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo uu kula soo tashanayo asxaabtiisa. Neeftaa lagu dhejiyey, ma aragtaa? Hadda bawsaa lagu jiraa. Waay Xasan Sheekh kulanka baarlamaanka intuu furmin, wuxuuna ka codsaday inaysan la kulmin Shariif, waa Sheekh Shariif, inaysan la kulmin Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Aadan Madoobe. Macnihii kulanka hadda la ballamay ka hor ama baarlamanka intuusan furmin ka hor, maadaama Xamar laysla joogo, laa Xasan baa wuxuu codsaday in Sheekh Shariif aanay la kulmin. Waayahay, Sheekh Shariif inaysan la kulmin oo ay ku ballansan yihiin kulan ay uga hadlayaan marxaladda doorashada soo socta, sidaasna ay u kala war sugaan go'aanka u dambeeya. Yacni shir baa ka dhacaya sidaan maanta idinla wadaagay magaalada Muqdisho. Shirkaasi jilba culusta siyaasadda Soomaaliyeed baa ka soo qaybgalaysa. Farmaajo waxaan ahayn inta kaleo dhan way imaanayaan. Ha arkina ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif inta horta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Hadhahadha haddaan ku dhahdee fasiraad baad u baahan tahay. Xasan siro maaliyadeedaa laga hayaa iyo hadhahadha kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo ciyaarta dhammaadkeeda inuu iska tiro eedaha oo wuxuu qaatay aan lagula xisaabtamin. Macnihii teeramkii hore 2017-ka uu koox u sheegay hadduu Shariif soo laabto in uu ka qadaayo dhulalka ay hoteellada ka dhisanayaan oo ugu horreeyo hoteelka Elite, Hotel Africa, Sahal iyo dhulka eraboorka ku yaalla oo la dhistay teeramkii hore. Macnihii saaxiibadiisaasuu u sheegay. Haddaba cawada waxaa jira shir ay geli rabaan jilba culusta Damuljadiid oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo lagu qabanayo aaladda fogaan aragga Zoomka loo yaqaano. Shirkaasi waxaa lagu go'aaminayaa go'aan qaadashada iyo marxaladda kooxda Damuljadiid. Warkaasi warna ma dhaafo, waxna macnii laguma siyaadin karo. Ciddii ku siyaadisaa been bay sheegtay, waxna lagama dhimi karo. Cidday ka dhintana waxaa weeye nin jeclaysi baa ku jira. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Muxsin Xabiib, haddaad i haysaa. Walla ninkaasi aqoon-yahan waay, wallahi ninkaasi siyaasi waay. Muxsin siyaasadda wuu yaqaanaa. Hahey, aniga laakiin waxaan dhahay, inta waxaan ka dhahay Lafta Gareen Sacuudiguu jiraa. Sacuudiga waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor imaw, niyow, state dulman baad madaxweyne u tahay, dadkaaga difaaco, maanta jaanis baad haysataa, ninkan Xasana la dagaalan, maaliyadna annagaa kula garab joogna, maxaad adoo mas'uul ah majo u noqonaysaa? Sacuudiga saasay ku dheheen. Marka Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu saaran yahaye, rajada la leeyahay waa tii Ilaahay kasakow. Sacuudigan dardaaranka uu siiyey Lafta Gareen ma qaadan doonaa? Aniga saasaan idin dhahay. Bal aanu aragno Lafta Gareen Baydhabo markuu ku soo noqdo, macnihii in dardaarankii Sacuudiga uu qaato iyo in dardaaranka Sacuudi aanu qaadanin ayaanu eegaynaa. Saas ma idin dhahay, walaalayaal? Sheega dee. Haddii marka warkaasi aad daawateen jaamacadda SMC maantay, waxaa weeye waan haynaa Lafta Gareen oo diyaarad intuu soo qaatay ka soo degay magaalada Muqdisho, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Xasanow, mucaarad iyo muxaafidba aniga dadkayga waan la tashanaya. Hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan dadkaygu rabaa ay dhahaanna, doorashadii qof iyo coddaa waan qabanaya. Hadday ay dhahaan, ma arkayse, macnihii hadday noo suuroobi weydana, doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan rabna hadday dhahaanna, midda dadban baanu gelaynaa, taasaa noo fudud hadda, ilaan mid qof iyo coda meel lagu qabtay wakhti bay u baahan tahay soomaan. Marka haddii aan dadkaygii la tashado, Xasanow, ay dhahaan doorashada wakhtigeeda ma dhaafi karta Lafta Gareenow, hadday dadkaygu dhahaan," uu yidhi Lafta Gareen, "doorashada qof iyo cod ah ayaan rabnaa hadday dhahaan, tii baan qabanaya. Haddii dadkaygii mucaarad iyo muxaafid intaan la tashado doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan Lafta Gareenow kaa rabnaa, beesha caalamkaan u yeerayaa, beesha caalamkaa kor joogtaynaysa, doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ayaan qabanayaa," uu yidhi Lafta Gareen. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud maantay ma jeclaysanin, wadnahaa gariiray, wadnaha xanuunay. Markuu sidaas yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan loogu sii daray: haddii doorasho dadban aan qabanno iyo haddaan la qabaninba, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Roobow qoladaasna daaqaddaa ka saaraysaa. Laba daraale, Soomaaliya in la badbaadiyaa la rabaa. Soomaaliya si loo badbaadiyo waa in wadar ogolkii aad ku soo noqotaa kursigan lagugu soo dhiibay 15-kii Mey, sidii lagugu doortay Soomaali oo dhan baa ku dooratee, waa inaad ku soo noqotaa gogashii laysku soo laabtaa. Siciid Cabdulaahi Deni